الله، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد. إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaynu ognahay, bulshadan maanta aynu ku dhex nool nahay iyo waddamada muslimiinta aba waxaa ka bilaabantay nidaamka gaaladu ay hoggaamiso ee loo yaqaano kabitaalisamka, ama dadku inay noqdaan dabaqaad, qaarna ay ku xisaabtamaan doolarka iska daa inay cunaan oo inay karsadaan, qaarna ay beerka dhulka ku hayaan. Walidaalik, si aynu u fahamno mujtamaca muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku sheegay iyo ka lagu tilmaamay sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo qawaaciddiisa iyo tiirarka asaaska ah ee ay ku asaasan tahay ay ka mid tahay maa yusamaa alraxma fii mujtamaci almuslim, inay yihiin dad isu naxariista oo siman oo hantida iyo dhulka iyo waxa ka dhaxeeya oo dhan u siman, ayaynu wax yar ka tilmaami doonaa. Alimaam Aljurjaani, maa hiya araxma, naxariistu maxaa ay tahay bulshada gudaheeda, ayaa ninkaas sheekhii uu fasiray, a'immadii waaweyneyd ka mid aha. Wuxuu yidhi: waa iraadatu iisaali alkhayri liljamiic. Raxmadda iyo naxariistu ma aha inaad carruurtaada u naxariisato oo keliya, ma aha inaad gurigaaga u naxariisato oo keliya, ma aha inaad qaraabadaada u naxariisato oo keliya, laakiin waxa ay tahay inaad gaadhsiiso wanaagga iyo khayrka iyo kalgacaylka ummadda oo dhan ayaa loo yaqaanaa naxariis, ayuu imaamka muslimkii yidhi. Wa qaala Ibnul Qayyim raximahullah, alimaam Ibnul Qayyim wuxuu yidhi: ina alraxmata sifatun taqtadii iisaala almanaafici waalmasaalixi ila alumma. Naxariista waxaa loo yaqaanaa, buu yidhi, waa sifo ama waa habdhaqan keensanaya in wixii dadka anfaca iyo wixii dadka wanaag u ah in dhammaan addoommada Ilaahay la gaadhsiiyo ee ay ka dhaxayso. Naxariistu taa weeye. Wain karihathaa nafsuhu, waa shay adag oo naftu waxay jeceshahay wax walba inay yeelato, cilmiga iyadu yeelato, quruxda ay yeelato, guryaha wanaagsan ay yeelato, dhulka Ilaahay ay wada yeelato. Naftu sidaasay jeceshahay, laakiin asalku waxa ay tahay raxmaddu in naftaada la dabdiyo oo waxaasi dadka la gaadhsiiyo, ayuu yidhi alimaam Ibnulqayim. Fii suurati Towba, aayadda 104, Allah wuxuu ku tilmaamay: alam yaclamuu ana Allaha yaqbalu altawbata can cibaadihi waya'khudu asadaqaat wa ana Allaha huwa altawaabu Alraxiim. Miyaanay addoommadu ogayn in Ilaahay uu aqbalo isagu keligii towbadda, can cibaadihi, addoommadiisa ka aqbalo, waya'khudu asadaqaat, oo iyadana sakada iyo sadaqada ay baxsadaanna isaga oo keligii uu aqbalo, wa anna Allaha huwa atawaabu Alraxiim, Allana uu yahay ka addoommadiisa toobadda aada uga aqbala, alraxiimu, ee naxariista isagu u saaxiibka ah. Idan aayaddu waxay tilmaamaysaa Ilaahay oo dadka abuurtay, subxaana Allah, inuu tawaabu raxiim yahay. Sifooyinka Ilaahay maxaa ka mida? Inuu aqbalo qof wal oo gafa oo xuduuddiisa ku gafa oo dadka ku gafa inuu towbad leeyahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maca daalik raxiim uu yahay, mid naxariista uu yahay. Wa hadihi min sifaat laga doonaya dadka mu'miniintii inay lahaadaan. Wuxuu Wayaquulu alxaqu tabaaraka wa tacaala fi suurati alkaaf aaya 58: warabuka alghafuuru duraxma low yu'aakhiduhum bima kasabuu lacajala lahum alcadaab bal lahum mawcidun lan yajiduu min dawnihi maw'ila. Warabuka alghafuur, Eebbahaa waa ka dembi dhaaf badanaha ah, min siyaqi almubaalaqa, duraxmati ee naxariista u saaxiibka. Subxaan Allah, Ilaahay waa raxiim. Dunida waxaa ka dhacaya ee dulmiya ee muslimiinta gudahooda ka dhacaya ee subxaan Allah ka dhacaya dunida kale ee guud oo dhan, Alla subxaanahu wa tacaala waa ka og weeye. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala alghafuuru duraxma, sida laynoo sheegay habeen walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala thuluthka dambe waxau idhahdaa: hal min mustakfirin fa aqfir lahu. Ma jira nin Ilaahay dartii u taagan saacadaha dambe ee wax la aqbalo oo doonaya in aan ka toobad aqbalaa? Ma jira baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahaa. Xadiis saxiixa oo xadiis alqudsi ah. Low yu'aakhiduhum bima kasabuu, haddii Ilaahay u qabanayo dadku waxay samaynayaan, lacajala lahum alcadaab, Alla wuxuu u soo dedejin lahaa cadaabta. Bal lahum mawcidun, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi waxay leeyihiin ballan, lan yajiduu min duunihi maw'ila, ballan cid celin karta aanay jirin baa Ilaahay ugu talagalay mujrimiinta oo dhan inuu ku abaalmariyo. Subxaan Allah, maanta waa ogtihiin saacaddii weliba waddamada muslimiinta ah waxa maanta ka jira ee gaala ay u heshiisay. Waxalaaliyo waxaa maanta nabad ah ee masaakiinteenna cidlada fadhida ciidda cunaysa ay haysato waa laynagu haystaa. Nabadda aynu samaynay baa laynagu haystaa, towxiidkaa aynu meesha ku qornay ayaa laynagu haystaa. Ummadda muslimiinta ah ee marka aadaanka la eedaamo masaajidka wadagelaysa, masaajid walba uu buuxo ayaa laynagu haystaa. Intaba saacad walba wixii Somaliland ku soo kordha iyada oo translated ah ayaa nimanka dunida haystaa ay hayaan. Waxalaaliya waxaa hay-aad jooga oo dhan midaan mid basaasii fadhiyin oo hadallada lagu hadlo iyo waxa dalka laga qabto aanay gudbini ma ay jirto. Baaraka allaahu fiikum. Kuwa noocaasa ee maanta dunida haysta ee dadkii laynaya ee muslimiintii laynaya ee iyagii islaynaya, subxaana Allah, waxaan aad ula yaabaa ninbaa ka warramay kuwa Maraykanka ah ee Ilaahay ku dhereersaday, subxaana Allah, ee maanta taagan: yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Yacni Fircoon waxa uu gaadhay inuu yidhaahdo intii talada haysaay ilaah aan aniga ahayn idinma ogi. Ayay maanta qaabka ay u dhaqmayaan ay tahay marka la eego hadallada ay yidhaahdaan. Maalin baa barnaamijka layaa Bilaa Xuduud oo Jasiira ayaa waxaa ka soo booday nin Maraykana oo runtii yidhi intaasoo takhasus ayaa sitaa. Ninkaasi muxuu ka hadlaya? Waa cudurka la yidhaha hargab doofaarka. Wuxuu yidhi annagaa samaynay, anigu nin Maraykan aan ahay, waxalaaliya waxaanay ku faanaan oo dhan ee magacee ah, intaasoo master baa soo maray, intaasoo PhD, intaasoo PhD holdera, khibradaydu waa intaasoo sannadood, waxaa ka mid ahay dadka dhifta ah ee Maraykanka laga tilmaamo. Fayraska hargab doofaarka annagaa samaynay buu yidhi oo Maraykana. Weliba intii aanan dunida u dirin 14,000 oo qof baanu Maraykanka gudihiisa ku dilnay buu yidhi. Subxaan Allah, si aanu u tijaabinno dadku siday u dhimanayaan iyo qaabka loo laayo. Waxaa intaa u helisa markuu ninkaasi hadlayey oo si live loo waraysanayey, waxaa ku jira WHO-ga qayb ka mid a, waxaa ka mid ah hay-aadka United Nationskee noocaa iyo noocaasa, waxaa ku jira intaasoo magaratay organisation oo Yuhuuddu ay leedahay. Waayo waxaa loogu talagalay tiro aanan iminka halkan ka sheegi karin oo mararka qaarkood markay sheegayaan faa'iidadeeda aad soconayso malaha waa arqaam khayaaliya oo aan siirooyadeeda la qori karayn.
Intaa in macaashkeeda la helo ayaa loo sameeyey buu yidhi. Subxaan Allah. Marka maxaa ka dhiman? Haddaba si laifa waxaa xorriyad laga sheekaynayo, waxaa cadaalad laga sheekaynayo, waxa ay ka sheekaynayaan, subxaan Allah, waa nimanka sidaa u hadlaya weeye. Idan walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu fi ddunya waalaakhira lamasakum fiima afadtum fiihi cadaabun cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku yidhi, haddii la la'yahay deeqda Ilaahay iyo naxariistiisa adduunyada iyo aakhira uu idinku siiyey, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fii maa afadtum fiihi, wixii aad dhex gasheen ee hadala, cadaabun cadiim, cadaab weyn baa idinka heli lahaa. Waa xaadisatul ifk, waa been abuuradkii laga sameeyey Caaisha bintu Abi Bakrin bintu Abi Quxaafa ayaa fii suurati Nuur ayaa Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Idan waxaan yaro tilmaami doonaa islaamku siduu u soo qadimay nidaam isku xidhan oo dadka muslimiintii ay wax wada leeyihiin oo naxariis ay ku wada nool yihiin, oo taasi ay keenayso in dhulka iyo samada malaa'igtu ay uga ducayso dadka muslimiinta ee maanta wakhtigaa nool. Sida a'immadii muslimiinta alimaam Adabari uu tilmaamay, Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayaa safar baa soo galay magaaladoo dul fadhiistay, waa goor habeennimo ah. Marka Cabdiraxmaan bin Cawf uu kaxeeyey, wuxuu aniga safarkaasi anigu amiirkii mu'miniintaan ahay, niman dhulka garanaya ma aha, innagaa ka mas-uula, innagay hanti inoo wadaan ay ku shaqaysanayaan, si aan caawa cidi u khiyaamayn ama aanay dhibi u gaadhin, inamari buu yidhi dusha ka ilaalinay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Marka maxaynu ku soo jeedaynaa bay isweydiiyeeno, wuxuu yidhi waxaynu isweydaarsanaynaa salaatuleylka, kolba midkeen hayna tukiyo. Markaannu bartanka marayna habeennimadii annagoo sidii salaad ugu jirna ayaa waxaanu maqalnay cod iyo iftiin, subxaana Allah. Dabeete Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayaa codkii ku dhaqaaqay. Waxaanu u tagnay carruur yaryar oo cooshad yar ku jira, subxaana Allah, oo hooyadoodna ay dhex fadhido, oo carruurta ay aada u qaylinayaan, oo ay meeshana dheri baa saaran, dab uu ku baxayo, waa saacado dambe. Marka Cumar binu Khadaab baa yidhi, waa maxay arrinkaagu? Waxay tidhi, dee koonaha magaalada baahi baa i keenay, cooshadaa yar baan ku jira, marka carruurtan waxba umaan soo helin maanta, oo waxaan isleeyahay ha moodaan inaad wax u karinayso, marka ilaa intay iga seexanayaan anna waan la soo jeeday. Marka Cumar binu Khadaab baa ilmeeyey, weylak ya bnu Khadaab, kunta wadiican farafacaka Allah, wa kunta daalan fahadaaka Allah, faxamalaka calaa riqaabi annaas, ma taquulu lirabbika hadan idaa atayta. Waa eraye uu u lahaan jiray halhays. Cumar, waxaad ahayd mid itaal daran, Ilaahay baa mu'miniintii taladii kugu dhiibay, yacni karaamuu ku siiyey, magacba muslimiinta gudahooda kugu siiyey, kuwan adaa ka mas-uula, maxaad Ilaahay qiyaamaha ku odhan doona? Harwala aharku wuxuu odhanayaa wuu gucleeyey ilaa uu gaadhay baytulmaalkii muslimiinta. Ninkii muslimka meesha joogay buu yidhi, intaasoo shay ii saar buu yidhi tuurta. Markaa ninkii baa u naxariistay amiir almuminiin, yaa amiir almuminiin, inamari aan ku raacoon kuu qaade. Waar iska dhaafo, aniga tuurtayda saar. Ataxmilu wisrii yowma alqiyaama, miyaad awood u leedahay dembigayga inaad iga qaaddo maalinta yowma alqiyaamaha? Qaala nacam. Qaala laa. Wuxuu idhi maya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra wa an laysa lilinsaani ila maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yura. Dee Ilaahay baa yidhi nafina naf kale dembigeed ma qaadayso, oo taa ma awoodayo, laakiin waxaan awoodaya yaa amiir almuminiin aan kuu shaqeeyo on alaabta kuu qaado. Wuxuu idhi haddaba iska daa, anigaa Ilaahay xilkan isaaro kuwa ka mas-uule. Halkiibuu isagoo tuurta ku sida ugu geeyey. Xaajiyaddii ama hooyadii meesha deganayd ayaa wuxuu ku yidhi u kari. Markaasaa raashinkii, subxaan Allah, si wanaagsan bay ugu karisay. Cumar binu Khadaab baa moogtay wuu yaro fogaaday, meel buu istaagay.
Saxaabigii la socday baa ku yidhi, yaa amiir almuminiin, dee ina keen hawshaadii fulishay. Wuxuu yidhi, waar yara sug. Carruurtii baa raashinkii loo kariyey. Carruurtii dee ooyeysay ayaa mar allaaliya markii ay dhergeen ayaa ay dee ciyaar bilaabeen. Alxamdu lilaah. Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahay baa mahad leh, ayaa uu yidhi Cumar bnu Khataab radia allahu canhu. Waxaan sugayey buu yidhi halkii oohintoodii inta ay farxad gelayso intaasaan sugayey buu yidhi. Iminkaan eed baxayo inamari buu yidhi, haddaba aynu iska dhaqaaqnay. Subxaan Allah. Xadiiska alimaam Albukhaari uu wariyey can Usaama bni Saydin radia allahu canhuma qaal kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ya'khudunii fayuqcidunii cala fakhdih wayuqcidu Alxasan binu Caliyin cala fakhdihi alaakhar suma yadumuhuma suma yaquulu allahuma arxamhuma fainii arxamuhuma. Xadiiska Bukhaari uu wariyey ee Usaama binu Zayd uu soo saaray, wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Zayd binu Xaarisa waa kii rasuulka la noolaa, marka inankiisuna rasuulku ka ayuu la ag noolaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi rasuulku anigana wuxuu fadhiisin jiray bowdadiisa midig, bowdada kalena wuxuu magaratay ku hayn jiray Xasan bin Cali bin Abi Taalib markii aanu koraynay. Markaasaa labadayadaba laabtiisa uu ku qaban jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray allaahuma arxamhumaa, Ilaahayow labadooda u naxariiso, fa innii arxamuhumaa, waayo waan u naxariisanayaa anugoo waan jecelay buu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka culimmada Cali bin Abi Taalib ayaa carruurtaa la weydiiyey sida loola dhaqmayo. Wuxuu uhi laacibhu sabcan wa adibhu sabcan wa saaxibhu sabcan. Toddobada hore ilmuhu intuu korayo aada ugu naxariiso, soo dhowee, isjeclaysii, wuxuu u baahan yahay u keen. Yacni waxa weeye ilmuhu inaad jeceshahay waa inuu ogaadaa ilmahaagu inta uu yaryu 7 jir gaadhayo. Wa adibhu sabcan, maalintuu 7 dhaafo waa inaad edbisaa. Waxaa ha samaynin, waxaa haddaad samayso waxaasaa ka dhacaya. Yacni ehelka sidaa ula dhaqan, hooyadaa sidaa ula dhaqan, jaarka sidaa ula dhaqan, edbi buu yidhi. 14 marka uu gaadho, wuxuu gaadhay heer uu ilmuhu gaadhay inuu isku filnaansho gaadhay oo uu dareemayo inuu yahay qof xora uu dareemayo. Wasaaxibhu sabcan, edbintii way hadhay ee la saaxiib, waa inaad wakhtigiisa buuxiso. Min bacdi salaati subx ilaa inta uu ka seexanayo waa inaad wakhtigiisa og tahay. Maruu wax baranayo, maruu masaajidka joogo, maruu shaqaynayo, maruu meesha uu ku ciyaarayo oo secure oo aan isagana waxyeelayn, ummaddana aan waxyeelayn aad ku og tahay. Ila ilmuhu dhaqdhaqaaq buu wakhtigaasi u baahan yahay, laakiin saaxibhu sabcan, waa inaad wakhtigiisa buuxisaa, halkuu ku sugan yahay baa aad ogaata. Imanka marka rabshad yar dhacdo, rabshadaan imanka taami ka socdo oo kale, nin qiimo badan oo khayr badan oo ummaddeenna ka mid ah ayaa ilmihiisii dadkii rabshayaayoo saflawalka ku jira oo markaasaa wuxuu marka la yidhaha war inankaagii waxaasuu sameeyey, subxaana Allah, ayuu odhanaya inankaygu isagaa masaajidkaba ka baxa, subxaana Allah. Haddaba waxaa laga yaabaa salaadii subax inay inankaasi ama sideeddii isagu markii uu baxay ay ugu dambaysay. Laakiin marka aad ilmaha la saaxiibto eed wakhtigiisa buuxiso, waxa ugu muhiimsani waxa weeye 14-ka ilaa 21-ka. Haddaad saddexdaa toddobaad sidaasi yeesha buu yidhi Cali bin Abi Taalib, oo inankaasi uu dariiqa ka leexdo, aniga isoo doono, ayuu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, oo ka mid ahaa xukamadii caalamka, iska daa muslimiinta oo keliya, xukamadii dunida ayaa uu ka mid ahaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Xadiiska Bukhaari uu wariyey ee Caaisha ay soo saartay, qaalat jaaa acraabiyun ila nabiyi sala allahu calayh wasalam faqaala tuqabiluuna asibyaana fama nuqabiluhum? Faqaala alnabiyu sala allahu calayh wasalam awa amliku in nasaca allahu min qablika alraxma, awa amliku in nasaca allahu min qibalika alraxma. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiiska uu Bukhaari uu wariyey, rasuulka oo dhunkanaya carruurtii uu awowda u ahaa ee Xasan iyo Xuseen buu u soo galay. Asuu yaabay ninkii reer miyiga ah, asuu yidhi yaa rasuul Allah, oo ma carruurtiinaa dhunkataan? Nebigiibaa ayaa subxaana Allah, siqatu tacajub, rasuulkii wuu arrinkiibuu diiday. Awa amliku in nasaca allahu fii qalbika alraxma?
Haddii Ilaahay qalbigaagii dhagax ka dhigay oo subxaana Allah naxariistii laga guuriyey, maanaa awood u leh inaan naxariis kugu sameeya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weye rasuulku wuu diiday carruurta in la ilaaliyo, loo naxariisto, la waaniyo, la soo dhoweeyo, khayrka lagu toosiyo weeye wuxuu islaamku ina faray. Akhtaa kastoo ay leeyihiin waa inaynu wanaagga ugu dadaalno oo la ilaaliyo, leanna waa jiilkii berri toole ummadda hogaaminaya wey. Wa fiima rawaahu albukhaariyu wa Muslimun can Jurayr bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam laa yarxamu allah man laa yarxamu annaas. Xadiiskaasi saxiixa ah ee Bukhaari wariye wuxuu leeyahay Ilaahay uma naxariisto nidaan dadka u naxariisan. Wanaag kasta oo aad leedahay, cibaado kasta oo aad leedahay, macnaheedu waxa weeye diintii maad fahmin haddii aanad ahayn qof naxariista oo tabantaabiya oo soo dhoweeya, weliba dadka jilicsan soo dhoweeya. Eeg iminka dhibaatada haysata dalka maxaa ka mida? Talena keeni mayno, talena qaadan mayno. Hadihi hiya almushkila. Iminka waa 16 sannadood iyo googo mashruuca ah waar 1000 shilin bixi oo kumaankun faqiir oo ku nool Somaliland badbaadi la yidhaahdo. Mashruucaasi muxuu odhanayaa? Waar bishii 1000 shilin bixi. Hargeysa waxaa ku nool 1,300,000, 600,000 oo keliya ii soo qaad, bal kala badh halkaa iga dhig. 600,000 oo ka mid ah oo min kun bixiya, hadda waa bishii ilmaha standard one-ka ah ama ku jira KG-ga ama ku jira madrasadda islaamiga ah ee alifbaada loo dhigo ayaa bixin karaya 1000-ka shilin. Alleen waxa weeye waa 30kii maalmood maalin ka mida weeyaan oo nusaaciisa ka jari karay, iska daa kii kale awoodda lahayn. 600,000 oo min kuni waa 600 oo milyan. 600 oo milyan waa ilaa 75,000 oo doolar weyn. Subxaan Allah. Bal bishii 75,000 oo doolar markay kuu soo xirorto Hargeysa aynu ku tijaabinno ee 75 qoys bishiiba aynu siino min $1,000 oo lacag aanay ahayne mashruuc loogu samaynayo laga fikiray oo dadkaasi ay ku shaqeeyaan 10 sannadood, yacni 12 bilood markaynu intaa khaarijinno, anigay soo doono haddaad hesho qof muslima oo Somaliland u dhashay oo daciifa oo sheeganaya, ka boqolaalka milyan haysta iyo ka 10,000 kun haysta iyo ka 100,000 kun haysta iyo ka kunka haysta, midna kuma haysta naadir doolarkiisa, laakiin waxa weye waa 1000 shilin oo Somaliland inaynu bixino oo in badan aynu ka hadalnay. Ilaa adir waxa weeye hadal u wadi mayne eh dalkanna dal noqon maayo, hagaagi maayo, istaagi maayo. Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum, ilaa inta lagu dhex baktiyayo, ilaa inta lagu dhex gaajoonayo. Laa yu'min man baata wajaaruhu jaa'icun wahuwa shacbaanu, muu rumaynin. Subxaan Allah. Xadiis kale wuxuu odhanayaa salaad laga aqbali maayo ninka isagoo soo dhergay intuu masaajidka yimaado jaarkiisii ku xigayna ay bakhtiyayaan. Macnaheedu waxa weeye salaaddii waa laga aqbalaya, macnaheedu waxa weeye khayr buu leeyahay qofkaasi, laakiin adeer diintii muu fahmin weeye macnaheedu ujeeddadeeda. Ilaan adeer diinta gidaarada looguma talagelin. Islaamka gebigiisuba wuxuu u yimid in dadka lagu daryeelo. Shanta qaacido ee islaamku u yimid afar ka midii qofka bini aadamkay khuseeya, waa shanta asaaska u ah shareecadda islaamka. Marka baaraka allahu fiikum, waxa weeye in dadka aynu u naxariisanno jilicsan, inaynu gudaheennu isu naxariisanno, inaynu keenno qaab aan qofka dhib ku ahayn. Yacni waanu diiday inaad maalin walba inta jumcaha inta la istaagay in la yidhaa reerkan inaga sii jeedaa baktiya lacag ha loo ururiyo, looguma talagelin masaajidka. Xataa rasuulku wuxuu diiday, subxaan Allah, ninkii xagga dambe dadku dee geelunbay lahaayeen istaagay ee yidhi waar hashaydii caynkaa ahayd ee subxaan Allah sumadaa lahayd yaa arkay yidhi. Rasuulku wuu diiday xataa in Masaajidka gudihiisa laga iska daa qof wax weydiisto. Laakiin maxay keentay markii la waayey miskiinka in wax la taro ee la yidhahdo masaajidkeen nin ka sii jeeda ayaa reerkiisii soo ooteen, aynu salaamu calaykum odhan weyno? Dee adeer waa qasab weeyi, min baab alixtiyaad, innagoo abwaabtii kale isticmaalayna in dad loo qayliyo kaasoo kale oo la yidhaahdo wax la taro. Biikhtisaar, waxaa la yidhaha Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa iftiin buu arkay. Markaa subxaan Allah, habeenkii dhowr guri baa gubtayoo rasuulku waasuu yidhi wareedhe, ilamay jirin faynuus iyo subxaan Allah tiriig iyo laydhkani muu jirin. Wuxuu yidhi war markaa seexanaysaan dabkan xaabadaa iska baktiya si aanu guryuhu idinku guban. Ilaan buulal iyo carshaan bay ahayd wakhtigaas wixii la isticmaali jiray xasiir. Reerkii buu u tegey Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, sida Abu Nucaym fii kitaabihi uu ku sugay. Waa uu salaamay, subxaan Allah, waa nin baa fadhiyo murugaysan, cidi aanay la joogin, iyo taah buu maqlay. Asuu yidhi war waa maxay taahani? Asuu yidhi war waxba qaban kari mayside, meel cidlaanu joognaayo iska sii soco buu yidhi. Wuxuu arkay dee keligii Cumar bnu Khadaab. Asuu yidhi war waa laga yaabaa inaan wax kuu taree, waa maxay, maxaa jira, maxaad la murugaysantay? Wuxuu yidhi waa nin soo safray oo reermiyiya oo miskiina oo aan biyo haynin oo aan raashin haynin, gabadhiisiina foolanayso. Arrinkii baa Cumar ku adkaaday, markiiba wuu cararay, yani wuu gucleeyey. Wuxuu tegey Cumar bnu Khadaab, dumar badan buu soo maray, laakiin dumarkiisiibuu sidaa u eegay. Wuxuu arkay gabadha ugu yar ee ugu kartida badan leh waa Ummu Kalsuum bintu Caliyin bintu Abi Taalib, inanta Cali bin Abi Taalib uu dhalay buu u tegey. Wuxuu ihi khayrkii iyo jannadii baan maanta ku haya, gabadh muslimada oo hayaan ku timid oo waxa weye foolanaysa, deg deg u soo qaado wixii gabadh foolanaysa wax loogu qaban jiray. Wuu soo kaxeeyey, wuxuu sii mariyey baytulmaalkii muslimiinta. Wuxuu yidhi wareedhe, intaa shay iskugu kay daro ii dhiib buu yidhi. Isaguna Cumar binu Khadaab baa intiina soo qaaday. Way isa soo raaceen, gabadhii buu yidhi u gal, isagana ninkiibuu u yeedhay. Wuxuu yidhi inoo soo qaad saddexdii dhardhaar, dheri haddaa haysataan inoo soo qaad. Markaa bahashan la yidhaha casiisadda oo ah daqiiq ma garatay lagu shubo oo saliid iyo in yaroo sonkoro la raaciyo oo qoriga la raaciyo si aanay isu qabsan, oo wakhtigaa umusha la siin jiray ayuu u sameeyey Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Marka wuu u sheekaynaya. Marka ninkii baa la yaabay ninkan xiiqsan ee dhididku uu ka da'ayo ee gadhkiisii qiiqii uu qabtay, subxaan Allah, ayuu la yaabay. Subxaan Allah, hal ra'ayta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam? Su-aalaha weydiiye waxaa ka mid ah, war adigu nebigii miyaad aragtay? Asuu yidhi waa laga yaaba. Yaa subxaan Allah. Gabadhii hore waan idiin soo yaro dhaafay ayaa markuu Cumar baxayey ayaa waxay ku tidhi anta awlaa min amiiri almu'miniina min alimaama. Gabadhii uu carruurta Cumar binu Khadaab arrimaheedii dhammeeyey ayay tidhi adigaa kaga habboon Cumar binu Khadaab oo amiirka mu'miniinta ah inuu amiir noqdo, adigaa kaga xaqla bay ku tiri gabadhaas. Markaasaa ninkani wuxuu baadhbaadhayaa isaguna inuu ninkani cidda uu yahay, wax walba u xidhaa waa laga yaabaa buu ku yidhi. Adigu akhiiran markii ilmihii dhashay ayaa waxay ku tiri Umu Kalsuum bintu Caliy bintu Abi Taalib, yaa amiira almu'miniin Bashir irajul, amiirkii mu'miniinta uu ninkan u bushaare. Markaasuu ninkii fahmay inuu yahay Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Almuhim, Cumar markuu arkay dee gabadhii oo laga umuliyey oo ilmihii subxaan Allah oo raashinkii loo diyaariyey, ayuu Umu Kalsuum waa saqbadh weeye ayuu kaxaystayoo markaasuu la tegey. Innagana maanta maxaa waddamada muslimiinta ka jira? Baaraka allahu fiikum. Xataa Somalilanteennaa ciidda cunaysa maxaa ka jirta? Baaraka allahu fiikum. Anigu waxaan garanayaa dee ninkayga maanta dee isma lihi cimri baa kuu hadhay oo Ilaahay un baanu dembi dhaaf maanta weydiisanaynaa inta cimrigayga noogu hadhay iyo xusna alkhaatima. Waxaan u garaadsaday Hargeysa oo dadku siman yihiin, ka daar leh iyo ka sandaqada ku jira iyo ka buulka ku jira, oo raashin keliya ay wada cunaan. In badan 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 ayaan Hargeysa sidaa ku oga. Maanta laakiin waxaa dhacday in cayladaha qaarkood oo aan tiro lahayn oo Hargeysa bartankeeda jooga in intaasoo baabuur lagu doono raashinka gurigaasi cunaya, subxaan Allah, laba saddex baabuur.
Iyadoo laga yaabo masaafo 10 mitir ama 5 mitir ama 6 mitir u jirta. Ilaa waxa weeye Somalilandta gebigeedaba adeer waa caylad keliya. Imanka dhakhtarkii berigii dhaweyta aan tegey 1 milyan baa maalintii soo booqo. Subxaan Allah. Bal dhakhtarka keliya, dhakhtarkaasi 1 milyan baa soo booqda. Bal ummaddaa ka war oo nin nin la hadlaya iyo nin nin maqratay aflagaadeyn iyo cid is haysata midna aanay jirin. Koolajka raacsan yani waxa weeye meeshaas medicinka 90,000 oo arday baa wax ka dhigta. 20,000 buildingkan laftigiisa dhakhtarka ah ayay xagga sare galaan. Innaguna waynaga jaamacaddii Hargeysa ugu weynayd 6,000 oo arday. Caqli iyo cilmi iyo karti, yacni wadaad iyo waralle iyo dowlad iyo waxeedii oo dhan markii laysu geeyey ayaynu jaamacaddaasaynu maamuli kari lahan. 6000 ee arday ay nagaga mashquulsay oo aynu tayayn kari lahanay. Baaraka Allahu fiikum. Marka Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, ka waalidkeen Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay haynaga dhigo kuwii fuqaradooda xaqooda gartay, Ilaahay haynaga dhigo. Halkan waxaynu uga ducaynaynaa dadkii khayrka badnaa oo ka mid ah dadkii xarakadan islaamiga asaasay oo hablihii ugu waaweynaa dhaqdhaqaaqa islaamiga 69kii ilaa 82kii ka mid ahayd ayaa waxaa lagu qalayaa qaliin aada u culus. Dhakhtar runtii Turkiga ah ayaa lagu qalayaa yani bacda duhr insha Allahu tacaala. Inantaasi oo khayr badan aynu ku ognahay camaliyadda ay gelayso waa saacatulijaaba baynu Ilaahay baryaynaa. Ilaahay camaliyaddaa ha u fudaydiyo, caafimaad sareecana oo wanaagsan. Ilaahow khayr baanu inantaasi ku ognay oo walaa nusaki cala Allaahi axad, waananu ku tuhmaynaa obreshanka iyo qaliinka. Ilaahow u fudaydi, caafimaad sareecana Ilaahow ka sii. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamed.